Waxa uu dareemayaa xanuun daran cunugan yar oo dhalan muddo 10 bilood ah, islamarkaana nabarkan ku dhashay, kaasi oo sida ida muuqata kaga yaala qaska, islamarkaana xubintiisa taranka iyo kaadeystiisa dhib xoogan gaarsiiyey. Waxaa laga keenay deegaan ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxaana la geeyey isbitaallo badan si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo, balse isbitaaladii la geeyey ay sheegeen inaysan wax ka qaban karin. Hooyo Cadey Nuur oo ah hooyada dhashay cunuga xanuunsanaya ayaa sheegtay in xanuunkan uu ku dhashay wiilkeeda, islamarkaana uu muddo 10 bilood ah sidaan yahay, ayna geysay isbitaallo badan oo ku yaala dalka, islamarkaana ay u sheegeen in dalka wax looga qaban karin, iyadana aysan awoodin qarash ay dalka dibaddiisa ku geyso si uu mar un caafimaad u helo wiilkeeda. Waxay bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo caawin karta ka dalbanaysa inay caawiso.
Magacayga waa Cadey Nuur Maxamed. Waxaa u baahnaan lahaa in cunugan yar oo iga xanuunsan waxaa ka imaada Jubbada Hoose baadiyaheeda, wax aan ku daaweystana ma awoodi. Waxaa u baahnaan lahaa inaan Ilaahay dartiisa leegu caawiyo. Cunugan waa ku dhashay, wuxuu ku dhashay waaye, wuxuu Ilaahay u keeno waaye. Magaalada daa keenan waxaa la dhahay marka Kismaayaa keenay, markaa keenay waxaa la dhahay daawo qalliin ma geli karo, waa celiyey. Hadda daya Xamar aa keenan waxaa la dhahay qalliinkiis ma intoo yaraayo ahaay, hadda ma geli karo. Hadda anaka waxba ma ka qaban karno, lafihiisa way adkaadeen. Dalka waxba loogama qaban karo, dibadda ma ogaye, dalka waxba loogama qaban karo, dibaddana anaka ma awoodno. Isbitaallo badanaa geeyey, waxba lagaagama qaban karo lee dheh. Waxaa la dhahay inta wax loogama qaban karo, Turkiga ama Hindiya wax kama sokeeyo, mana u awoodo aniga hadda. Waxaa u baahnaan lahaa in loo caawiyo. Wiilka aabihiis baadiyo jiraa, baadiyo jiraa, baadiyo ilmo kaleento hayaa. Nin walba awoodiisa intay awoodo oo awoodo inuu ugu kaalmeeyo. 061032150 1.
Sidoo kale Maamo Salaado oo cunuga xanuunsanaya waalid u ah ayaa iyadana dhankeeda shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba caawin karta ka dalbatay inay caawiyaan, maadaama aysan awoodin qarash ay dalka dibaddiisa ku geeyaan cunugooda si uu caafimaad u helo.
Cunug yariis oo habaryar u ahay oo maaragta takhaatiir badan aa geyno oo dhaawaciisana waa aragteen, muuqaalkiisana kole waa arki doontiin. Marka waxaa nala dhahay dalka dibadiisa ma ogey meel kale oo wax lagu qaban karo ma leh. Marka waana cadana waa qofkana waa iska maskiin. Marka qof gobolka yimaaday waaye baadiye ah, qarashkaasna awood uma lahan. Marka ummadda muslimiinta waxaa ka codsanaynaa in saqiirkaas maskiinka ah lasoo caawiyo. Muuqaalkiisa waa aragteen, waa xaaladiisa waa aragteen. Marka dalkana wax waa lagu qaban waaye, wax dalka wixii dalka ka baxsana awoodeeda horta ma lahan. Marka muslimiinta kulle Ilaahay dartiisa waxaa la rabaa nin walba wixii tabartiisa inuu ka geysto, oo muuqaalkaasna waa aragteen. Adiga intii adiga oo sanuunsan yahay cunugan 11 bilo, 10 bilood oo jiraa. Marka intoo yaraay wax ka qabashada leed, intoo yaraayna dhakhtar u geyn, wuxuu dhahay markuu weynaaday wax laga qaban karaa. Haddana takhaatiirta haddaa u keen waxay dhahay in markii oo yaraa wax waa laga qaban kari, laakiin hadda wax ka qabasho ma laha. Laba qaliin oo rabaa, wadanka Hindiya loo rabaa. Hindiyana waa qarash badan tahay, takhaatiirteeda wadan dheer waaye, baasaboor rabaa, wax walboo rabaa, mana awoodno horta marka ugu horeyso. Marka ummadda muslimiinka waxaa ka codsanaynaa in na soo caawiyaan, saqiirka Alla dartiisa u soo caawiyaan.
Waa xanuun murugadiis wata, maadaama hooyo Cadey Nuur aysan awood u lahayn in wiilkeeda ay ka saarto dhibkan idin muuqda, maadaama ay ku gadaaman tahay duruufo kala duwan oo xagga nolosha ah, taasoo u saamaxaynin in dalka dibaddiisa ay u qaaddo wiilkeeda islamarkaana ay dhibaatadan ka saarto.